Dhallinyarada ah ee caawa halkan hawshoodu ay ka socoto, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waan idiin hambalyaynayaa. Waxaynu u baahan nahay markaynu reer Somaliland nahay, waxa qura ee ina deeqaa, waxa qura ee ina badbaadiyaa, waxa qura ee horumaraynu ku gaadhnaa waa qarannimada. Waxa keliya ee ina kala qubaya, waxa keliya ee ina qaybinaya, waxa keliya qarannimadeenna wiiqaya waa qabyaaladda. Dhallinyaradan, sida hadeerta wasiir Koora uu sheegay, xeerka ka qaybgalka golayaasha qaranka laga taliyo, sida guurtida, sida baarlamaanka, sida golaha wasiirada, ayaa wuxuu ku dabranaa oo distoorka qaranka ku qoraa inaan cid 40 jir ka yari aanay geli karin. Kaasina wuxuu aada iyo aada u wiiqaayey ama wuxuu isu hortaagayey dhallinyarada. Xisbiga Kulmiye xilligii ugu horreysay brogaraamkiisii uu diyaariyey, xilligii uu soo sharaxay aasaasihii xisbiga ee Axmed Siilaanyo, brogaraamkiisii ugu horreeyey siyaasiga ah ayaa waxaa ku qoraa in da'dii dabraysay dhallinyarada dabarka laga furo oo halkii 40 jirka ay kaga qornayd 25 jir la geeyo. Xusbiyada adduunyada oo dhan, taariikhaha siyaasigii sida ay qorayaan, xusbi kasta markuu talada qaranka qabto waxa uu la yimaadaa hal abuur cusub oo horuu marinaya baahiyaha asaasiga ah ee dalkaas iyo ummaddaasi ay leedahay. Ilaa iyo xilligii Axmed Siilaanyo uu noqday madaxweynaha Somaliland, xeerarkii baarlamaanka loo gudbiyey, waxyaalihii dabarka siyaasigaa ku ahaa giddigood xusbiga furay waxa uu ahaa xusbiga Kulmiye. Daada 40-ka ah, ururada siyaasiga ah, tacliinta sare, barnaamijyada heshiisya lagalka caalamiga ah ee aynu adduunyada la gallay ee lagu ballaadhinayo dekedda Berbera ee labada kilomitiro dhowdhow gaadhaya, halkii Kulmiya uu fishankaa ka keenay ee hal abuurkaa ka keenay, musharaxa xisbiga Waddani Berbere wuxuu ka yidhi barnaamijka dekedda lagu ballaabinaya waa barnaamij dalka lagu khaayimaya, ninka dalka khaayimayaana waa Siila.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.